Waxaas waxaa la dhahaa, mataqaanaa, mid ma aragteen meelahaas gabdagab iyo ka soo gala life oo naagtiisa futadeeda le fiis ku raadiya, ay saa dhahays, futa u taagaysa maaragta. Rag waa baaba'ay kii ragaha. War naagtaada ma annagaa kula qabna? Maxaad noo hor wadadaa qabta naagta? Muxuu yahay nimanka dhaha, ninka raggaa dhahay naagtiisa lagu seegaystay futadeeda iyo soo bandhigaaya iyo sii jedkeeda soo jedkeeda? Ma adaan ku filnay naagta gablame? Intaasaan ka leeyahay sugarta wixii aan tusiyo. Waxaa soo haray tii xayaad ka jaraheed oohin bay sii daysa. Xayaad ka jashay ah bay leedahay, waa soo bandhigaa bay ku haysaa, waxbaa soo sheegaa bay ku haysaa. Ma sheeg hadaa sheegayso ma TikToka dad askulistayaal iyo shuubooyin iyo dad xishoodayaala iyo dad luusaraa isugu yimid. Ma halkaanaa sharafi ka jirtaa? TikTok sharafi ka jirtaa? Dad wada handikaabaa isugu yimid TikTok. Meel baktisa, golo baktisa wey. Maa sheegtid waxaad hayso? Waxbaad ahayn naagtiiba. Waryaa naagtiiba iyaduna maanta masayr baa galay lafteedii. Waxay u soo camiraysaa waa xayaad ka jashay wey. Way maseerta. In Allah wa raajicuun. Sug aan ku tusiye. Sug. Sug. Sug, waxbaan ku sinayaa. Masayr baa galay. Waxay soo bandhigaysaa naagtii ninkii qabi jiray Mrs Unsi iyo Rasmi Rasmi u hambalayna. Waa masayr. Masayrku waa balaayo, ogow, ogow. Masayrku waa balaayo, ogow. Cumar Cabdiqaadir. Bal may nin kale iska raadsato iyaduna xitaa ayadu lafteeda may nin kale raadsato. Meesha waa golo baktiyo lagu baktiyo lagu uray, waa meel balaayo ah, nasabnimadii laga tegey. Nin naag jara waraq soo sameeyey iska daba laalaada. Fiiri waxay soo bandhigta, arag. Ilaa baa idinku dhaash. Fiiri waxay soo bandhigta.
Mar waa kugu hagaagtay oo nasiibkaagii waad hesheen. Ku soo hooyo hoyga khayr kale. Kugu hagaagtay oo nasiibkaagii waad hesheen. Ku soo hooyo hoyga khayr kale.
Sog, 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 soga. Xalay may seexan, indhaha ismay saarin. Sog, sog. Horta Jabro wuxuu ku baxay gabdhuhu nin uma yaqaanaan. Balaayo waxay ka haysataa Jabro. Way la heestay, way ku qanci weysa. Fiiri, arag. Soga, soga.
Mar waa kugu
Bismillahi.
Waan tusaya.
Haddii la yidhi
Madaxweyne keli baa laisku
Masayrkii mucaashaq baday imaamada weyn. Gabadha loo yaqaano Mrs Unsi ama Geeldhunkato ayaa aroostay wariye Deeq Darajo ama Deeq Rubac. Arrintaas ayaa sababtay inuu u maseero saygeedii hore Cabdifataax Mucaashaq ama macallinkii hore ee dhaantada, isagoo ka duldhacay fanaanada weyn ee Rasmi Rays, deedna mehersaday dhowr maalin uun kadib. Rasmi Rays ayaa qaraab ahaan ugu cimaamaday uguna maciintay yarkan xaaladuhu jeexjeexeen. Arrinta mucjisada leh ayaa ah labada aroos waxba uma dhexayn oo waxay wada dhaceen asbuuc gudihiis.
Masayrkii mucaashaq baday.
Hi guys, waa idin salaamay dhammaan Soomaali Maxamed. Maani arkin ama buuq iyo stress iyo dadka heesto weligay may arkin, laakiin dadaa waxay ii arkeenba, addicted igu noqdeenba oo viewskooda iga dhex arkeenba. Waxaan la hadlayaa cidaha macsida iskula nool.
Yaa wacayahay reebaadiyaalow, reebaadiyaalow, maalintii oo dhan baa idin shaqaynaa, waa iska soo kay wacaysiin. Tan iyo live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa, shaqan wadaa, dhegeyso.
Dhiga ma fahanteen? Maraa igu soo dhaga hadashaan, maraa meel walba wax iiga soo qortaan, walaal macaan. Hi guys, waa idin salaamay dhammaan Soomaali Maxamed. Maani arkin ama buuq iyo stress iyo dadka heesto weligay may arkin, laakiin dadaa waxay ii arkeenba, addicted igu noqdeenba oo viewskooda iga dhex arkeenba. Waxaan la hadlayaa cidaha macsida iskula nool. Walaal macaani, idhiga waa iwadiina, idhiga ma fahanteen? Maraa igu soo dhaga hadashaan, maraa meel walba wax iiga soo qortaan. Walaal macaane, danteeda wadaa, naag danteeda ku mashquulshana ahay, cidan ku mashquulshanaa ma jirto, idhiga. Waxaa kaloo la hadlayaa wiilkan ilmaha naga dhexeeyo. Walaal macaan, waa ku xushmeeyaa. Wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay, haddaa dambe hadalkayga amba waxkayga yaa adinkoo wadin, wallahi aan arkaan ku dhahay, wax walba inaan soo fadhiista live aan taana taanu u sheegaya. Walaal macaan, iga xishoo, waan kaa xishoodaahe. Adigoo rag ah iga xishoo waaye, ani inta ku jiraa marka dumar intaa ka badan misxakamee kari. Aan kala xishoono, oolaadaa naga dhexeyso. Beri kamaan ma rabi oolaadeena inay daawato waxaan. Aan kala xishoono, dhiga hadalka iyo waxaad soo dhiibaysid iga daay, ma fahan? Haddii kale wallaahi bilaahi tala ya ilaa bilaaw waa soo taana taaneena, ilaa ya rasiidya haaya, ilaa ya abka iyo isirka iyo awoowahan soo sheegaya. Haddaa afaarahayga dambe soo geshid, wah ma iga xishoonaysid. Qof qalanaa ahay, guri iska jiifo, cid kuma mashquuli, qof ma faragashto, weligay social media la soo fadhiisto ma arkin. Teeda kaleeto waxaa arki jiray naagta oo maseereysa. Maxay ahayd naag maseereysa oo naag la furo ka maseereysa? Horta maxay ahayd? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Xilli waqtigan naayaa heedhe, naayaa heedhe, cagta ka hoos ka soco ku dhiila adigan, cagta ka hoos ka soco.
Qof kasta waa sheegaa, waa sheeg, waa noo sheegtid. Meeshaan gol laga xishoodo maa, meeshaan akhlaaq darra isugu yimid. TikTok 85% dhaqan xumo iyo akhlaaq darro iyo waali iyo doqonnimo oo dhan baa isu timid. Maxaa u xishoonay? Sheeg waxaa hays. Ha fil laba kasta oo halkaa soo fadhiisato meel xun u dambaysa. Nink iyo naag kasta oo kamera isu dhiga, dhuq, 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 meel xuna u dambaysa, meel xun. Maalin dambe waxaa u dambaysa waa soo sheegaa, waa yeelaa, waa kaa hayaa, waa kaa duubay. Ninka raggaa naagtiisu wuu qanacsan karaa, dhegaysta, wuu qanacsan karaa, laakiin hal qoys oo kaamiro soo galay oo waaraya ma jiro. Hal qoys oo bartaa nin naagtiisa soo saaray waa dayuus. Nin naagtiisa soo dhiga halkan oo yidhi naagtiida waa tanaa arka. Waraa mid baa arka wariyaa meelaha joogo Galdogob iyo futada naagtiisa fiisku raadina ka war baastarnimaas dhagaxu digu fariisiiyo oo sii jeedinaya ilaa berisaas dabad u riixe ciyaar suuqnimadaas waxaas fir qurunka hay firi intay iska dhudhuuqayaan. Naagtu ma jirto miya? Jalaq walaq oo xaafadda ma jirto miya? Oo hardcore ah ma jirto miya? Yaad u markhaatiyeyne? Ma naagtay kula qabaan dadkaanu? Ma ninkay kula qabaan naagahaanu? Yaad u wadwadaa? Macaanad noqon weyse? Ma fuusraadisba? Waa diyuusin, waa dhaqan xumo, waa diyuusin. Waxyaabahaas dhaqan xumada ah. Firi, firi, dhegeyso. Malaq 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 malaq. Waxay fahmi waayeen sida halkan loogu noolaado. Anu maxaan ku nacma taqaanad inaan qol kala tago iyo dadka inaan daawado iyo waa baxaa shaqada kombyuutarkaas weyna kor fadhiistaa, ka shaqaystaa, howlahaygaa iska wataa. Sababta ma taqaanin? Meel kaadi lagu koombay haya maxaa ka qabaa? Kaadiyaa lagu koombaynaa. Maxaan howlahayga isaga wataa? Kaadiyaa lagu koombaynaa. Dadku ma lalaboodaan miya? Dadku ma askuustayaalba? Firi, nin baa waxaan weydiiyey, weligaa ma guursato? Waa guursadoo dhah. Maxaas ma qabtaa hadda? Ma qabo. Carruur ma dhashay? Muku dhashay? May. Qurbaa imisaa joogtaa muddo? Sharci ma ka hesha? Kama helin. Salaada ka warran baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, wallahi marmar baan dukadaa buu yidhi. Aniga qalbadda ay jabta.
Qalbadda ay jabto, waa sii fogaaday. Marka horaanba buufis qaaday, waa sii fogaaday. Waxaan ogaaday waxa meeshaan isugu yimaada waa dad ay qalbadu wada jabanta, guurka nolosha ka xumaatay, sharci la'aan ku dhacday, nolosha ciriir ku noqotay. Nin baa waxaan weydiiyey, "Ii waran, biilasha xagee ka heshaa?" Wuxuu TikTokan ka helaa. Oo gobolama TikToka xunka waa iska cabe. Haddii TikToka xunka lagu kala tago, yaa ku muslima? Ha intaad meel joogta maad dhegayso. Wiil baan waxaan u furay meel yar baan u furay kafeega lagu sameeyey number 4. Maantana lacagta adduunka u haystaa, sawirkii ugu dhigay jidka markaa marayso. Intaas meel sal ku hayso, maa meel kale raadis? Inkaan qaba meel kale maa raadis? Waxaa ogaada meeshaan marka qayb fiican iyo qayb xun waa jirtaa, laakiin qaybaha xun ayaa aad u badan. Qaybaha xun aaday u badan yihiin. Niman iyo naaga askuristayaala oo losers ah oo aan mustaqbal lahayn, oona weligood ubad helin, oo qaarkood oo ilmihii laga qaatay ee askuristinimo dartood iyo doqonnimo looga qaatay, niman naagahoo ilmahoodii iyo xaaskoodii aan ka warqabin, baktiyo dhe alkuristayaal qamriga caba, waxaasoo dhamaa fadhiya. Losers wey, mustaqbal male, rajo male, waxay leeyihiin male. Naagta waa ku furanta, ninkana waa ku furanta. Naagtana waa ku furan tahay, ninkana waa ku furan tahay. Maantoo dhan ladood adig marka bal libinta ay ka gaartay ii sheeg. Naag iyo nin nolosha ka dhacay oo askuristayaala oo shuubooyin ah oo iska macsiyeesto oo xaaraan ka dhergay oo mataqaanaa aanan sharci lahayn oo aanan mustaqbal haysan oo qurbaha ku naannaabay yah oo balaayo ka dhergay oo qaar buufin cabaay amaqle amaqle buufin dhuuqaya amaqle shiishad awsana qurr amaqle qurr amaqle ha garaabuu cunaa amaqle. Adigu waa kaase. Bal intaa shaati soo xirato waxaad tidhahdaa waa la murmaa. Qofkaan ma shaqeeyo, wax kalama qabto, halkaasaa ama ceyrir buu dalbadaa ama meel wax laga siiyaa. Halkaasuu mataqaanaa maantaasoo dhan oo gabadhaas fadhidaa, ninkaas fadhidaa. Qaar baa ilmihii laga qaatay, qaar baa ilmahoodii iska soo tuuray, qaar baa ilmihii laga mamnuuc. Waxa unbaa iska si ah waa wada fadhiyaa kulligood, waa handikaabyo. Waa micnaha waxaa dhibaatadana saamaysan waay Soomaalida saamaysa. Adduunka saas maaha. Itoobiyaanka soo fiiri, Eritreyaan soo fiiri, Kenyaan soo fiiri, saas looguma noolo. TikToka ugu noolna weliba annaga waxaan ku ceemanaa emotional iska nahay, waxbaan iska siisiinaa dadka, waxbaan siisiinaa, waxbaan isu dhidhibnaa, waxbaan issiinaa, laakiin meeshaan nolol ma taalo. Fiiri ninka halkan fadhiya TikToka, 18 sano, 15 sano bilaa sharci ah, ee kaamka uu ku jira ama guriga la dejiyey ay dowladdu dejisay ilaa hadda ku nool asoo bilaa sharci ah, ee aniga ii sheekaynaya ee aanan weligii guursanin, ee hal cunug u joogin, ee habeenkii dhalada qamriga intuu ku dhex darsado ku shubto, wuxuu ku shubanayaa baasha oo kokoolada ama biibsiga ku shubato, dam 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 damu ka siina markuu cabaar jooga, indhihi bannaanka imaanayo. Fiir qofkaas haddaad dhegeysataa noqona. Qof kastoo muslim is xisaabi. Reer Maraykan maanta in la hadlaa raba gooni ula hadlo, laakiin qof kasta oo muslim is xisaabi. Dadkaa nolosha baa ka xumaatay. Hadday nolosha ku fiicnaatay, isxisaabi, isxisaabiya. Anigu waa isxisaabiyey. Aniga la shactaraysto waa jeclahay, in marmar la qaraaxaysto waa jeclahay, laakiin nolosha TikToka taallo meelaha qaar markaan fiiriyey, rag dad waaweyn oo kaadi qululcadu qabtay in laga soo darayo fuusada daawanaya markaan fiiriyey iyo sida xaalku yahay, waxaan ogaaday garaadkeennu hoos buu u dhacayaa. Facin maanta way shaqaysteen, hanti bay leeyihiin. Ninka Japan injineer wey maanta, 30 jirka Japan waa injineer, kan Jineskana waa dhaktar. Annagana WhatsApp group aan ka nahay madax aan maamulnaa, WhatsApp group aan maamulnaa. Ogaada, maskaxdii la shaqayso. Dadku waxbay wada qabsadeen. Facayna adduunka caalamku waxbay qabsanayaan, waa harjadayaan, noloshii la harjadayaan. Annagu laakiin WhatsApp groupyaan ka nahay, shaashadahan garaacnaa, waxaasaan ku mashquulsannaa, hore uma soconno. Badii baan ku dhammaanay, Shabaab baan ku dhammaanay, dowlad iyo ciidan baan ku dhammaanay, shiid baan ku dhammaanay. Jaamacadda markaan ka soo baxnay gidaaradaan fadhinaa, isla xisaabtan ma jiro. Dalkeenna waa qani, waa barwaaqo. Afar qof baa ka nool oo lacagta gurubsada. Annaga wax ma hayno, annaga wax ma hayno.
Marka aniga waa is xisaabiyey. Hadduu Ilaahay maruu wanaagsan isiiyey oo ubad isiiyey oo baasaboor aan ka hela gaaladan oo Soomaaliya aqoonto caan aan ah oon caafimaad qaboonan maanta dhakhtar u soconin, ya u soconin, oo xoogaayada digirta aan ku cuno aan heli karo bishii, sab aan ummad islaamid u caayo ama aan dad u dulmiyo ama aan Ilaahay wuxuusan raalli keen u sameeyo ama aan askuustayaal iyo sharmuutooyin ula murmo ma jirto. Ilaahu cafi, Ilaahu cafi, Ilaahu adaan ku hoos fadhiyaa, addoonkaagii ay cafi. Waxaan qashin iyo balaayo u saadsada ma jirto. Soomaalida bini aadamku eed kama dhammaato. Waxaad arkaysaa qof Ilaahay caafimaad siiyo, indhaha wax ka arka oo dhega wax ka maqlo oo gacmaha wax ku qabsan kara oo san ka neefsan kara oo hadalka loo furay oo hadli kara oo joog iyo jamaal laa siiyey oo lugihiis ku socdo oon sokor qabin, oon dhiikar qabin, oo kansar aan qabin, oo cholesterol aan qabin, oo thyroid aan qabin, waxba jirkiisa uusan qabin, oo naag qaba ama nin naag leh, naag nin leh, oo ilmi Ilaahay siiyey, oo baasaboor wata gaduudan oo ku safri karo, oo xoogaa lacag bishu soo dhacdo oo ku filan noloshiisa, yaa wuxuu ka sheeganayaa stress. Wuxuu ku leeyahay stress baan qaaday, timihii baan xiray, adduunkan dhib baa la ii keenay oo ku leeyahay. Hadda wax laga hadlaya, islaam baa lagaa dhigay, ilmaa lagu siiyey, xaas baad yeelatay, baasaboor baad yeelatay, caafimaad baad qabtaa, waad xooggan tahay, weli dacwaad qabtaa. Ilahay baa dacwad u qabtaa. Ma naartaa ku gelaynaa marka? Ilaahay kuu fasaxa marka naarta. Adduunka iyo aakhira waa naar bay leedahay mogta. Kan malaha aakhira malaha mogta. Firi, wax walbaa lagu dhammaystira, dacwad baad qabtaa. Dadkiina qaar baa indhaha wax ka arkay dam, dhegihii baa dam, lugihii bay ka socon karin, baaba halaag iyo hoog, gaajo. Qaar baa caloosha ka soo jeeda. Kuwa Ilaahay lacag siiye, xoolo waaweyn siiyey, yaa kolestarool iyo cudurro ku wada dhexeen. Waxaasoo dhan baa taagan. Dad baa waxay cunaan habeenkeena Ilaahay ku ogyahay. Adigu wax walba firinjeerka kuu buuxdana maanta dhan lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid buu ku yidhi Ilaahay. Lain shakartum, haddaad igu shukriso, laasiidanakum, waan kuu siinayaa, walain kafartum, haddaa igu kufrisana, ina cadaaba la shadiid, cadaabkii waa cadaab daran. Cadaabku muxuu yahay? Kii aakhira may, kii adduunkana cadaab weeye, waa lagu cadaabayaa. Cadaabka waxaa ka mid ah ilmaha hadduu xanuunkaaga dhaco waa cadaab. Hadduu adiga xanuun kugu dhaco oo lagu yidhaahdo waxa cusbadana ma cuni kartid, waxa macaan kalena ma cuni kartid, raashin kastoo cuntana waxaad ku tahay allergy baa ku tahay, haddii lagu yidhaahdo hurda la'aan kugu dhacdo waa cadaab. Markaa seexata lagu yidhahdo depression baad qabtaa, kiniinka hurdada ku seexo sida Michael Jackson, waa cadaab adduun. Firi, Ilaahay ku shukriya, iska dhaafa doqonnimada iyo baktiga adduunka. Maanta horumar baa la hiigsanaya, horumar hiigsada. Intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa reer Maraykan inaan la hadlo. Maraykanow, qorsho weyn baa socda, qorsho weyn baa reer Maraykan socda. Hadalkaas kaygaa hadda xasuusan doontaa. Dadka American citizenska ah ee Soomaalida ee baasaboorada Soomaaliga haysto, baasaboorada micnaha Amerikaanka haysto, dhalashooyinka ee Amerikaanka ah, nacayb baa idin soo wajaha. Qorshaa laidin sameeyey. Dad badan baa guryahooda waxay ugu soo dhici doontaa warqad motion ah oo la leeyahay dhalashada lagu siiyey ayaa dib loo eegayaa. Tiimka waxaana wada Donald Trump. Maxaa looga badbaadi karaa isnacaybka Soomaalida gaarka ee Ilhaan Cumar bis ishayaan oo u sameeya Donald Trump? Maxaa looga badbaadi karaa? Ganacsigiinni baa la beegsanayaa, daycarekiinni baa la beegsanayaa, group homekiinni baa la beegsanayaa. Gaalaa idiin tashanayso. Inkastoo gaalada tashanayso, Ilaahayna uu ogyahay meesha laiskugu tashanayo, oo dad burjiga karaan badan aad tihiin, oo dad nasiib badan aad tihiin, oo si kastoo gaalada kuu tashataan oo Ilahay idinka qabto, haddana see looga badbaadi karaa maanta dhibka idin soo wajahaya? Haddaa hadal iga yeelaysaan, xarigga ugu weyn ee la qabsado xagga Rabbi weyn, waxa keliya oo looga badbaadi karo Qur'aanka Alla weyn. Haddaad Qur'aanka iyo adkaarta gacanta ku hayso, gaalku waxba kaama qaadi karo. Ilaahay juuc wal qof buu ku salladi. Boqoraddaa shadgu soo dhowow. Haddaad Qur'aanka Ilaahay gacanta ku haysaan oo salaadda dukataan ood adkaarta akhrisataan, gaalku agtaada ku wareegayaa, kuumana imaan karo. Qof xarigga Ilaahay haysto Waxba laga qaadi maayo. Waxaa la yidhi kalluunka badda ku jiro ma taqaanaa marnaba cunaha shamaa kuma dhaco ilaa maa uu tasbiixsiga iloobo maalintaas. Subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa wallahu akbarta hadduu ilaabo unbuu shamaa galaa. Lama soo qaban kara xabad kalluuna iyadoo tasbiixsanayso. Marka dad badan oo American citizensa ayaa la filayaa maanta warbixintan akhriyey Soomaali badan in guryahooda warqad ugu soo dhacdo lagu handadayo. Qodobka waad qur-aanka Ilaahay, adkaarta gacanta ku haysta, sadaqada la baxa. Sidoo kalena bulshadu waa inay isku xiraato community ahaan. Haddii qofkiin la taabto, waa inaad soo wada baxdaan ood muujisaan soomaalinimadiinna iyo midnimadiinna muujiya. Saasaa mataqaanaa aad ku adkaan kartaan. Waxaa ii hara marka war baa soo gaaray, war weyn baa soo gaaray oo dhinaca Soomaali Galbeed iga soo gaaray. Waxaa dhacday 54 nin oo Ogaadeena oo shacab xoogsata ah oo godka Milxo ka qodanayay macdan ayay ciidanka madaxweyne Mustafa Cagjar soo qabteen. 54-taani waxaa la yidhi Ogaadeen weeyaa la yidhi. Waa la soo qabtay oo waxaa la yidhi Etoobiya loo dhiibayaa baa la yidhi. Oo Etoobiya waxaa la yidhi ONLF mataqaanaa 54-ta waxaa la yidhi ONLF bay ahaayeenoo dagaal bay abaabulayeen. Hadda war is soo gaaray sirdoonka ii sheegeen 12 ka mid a yaa Ogaadeen noqon waayo la sii daayey. 12 ka mida Ogaadeen bay noqon waayeen, waa la sii daayaa layidhi. Laakiin marka hore maxaa lagu soo eedeeyey? ONLF haddeertaa jabhad aasaasayso waaye, godka waxay u qodanayaan, halkaasay degayaan babababa. Marka madaxweyne Mustafa Cagjarka kala hadlaya, Mustafa Cagjarow, 12 ka mid a ONLF waa bishaas oo kale. Ogaadeen haddaa maqasho iyo dadka reer Soomaali Galbeed kulli waa ONLF. Kiiskaa ha isku furfurin. Haddaa jabhad faragashato, dadka aad ku caburiso wixii Cabdi Maxamuud Cumar ku caburinayay, calankaa la wada qaadan doonaa. Adiguna waa magaalo dhamaa soo bixi doonto, xabsi qaadana ma haysid. Dadku waa wada jawxo, dadku waa wada ONLF. Ogaadeenka lagu cabsiinaayo inay yihiin ONLF hala joojiyo. Madaxweyne Mustafa Cagjar fariinta iga gaarsiiye. Qoraalna waa kugu soo qori doonaa, live-na waa kaaga sheegayaa. Wiilasha Ogaadeen ee Milxo macdanta ka qodanayay sii daa madaxweyne, hana ku laaban arrintaa. Warka intaasu ku dhan yahay. Waa yahay, dadku waa soo qabsan karaan, kor hala yimaado. Qodobkii game-ka usoo laabanaynaa. Asheed laandheer laandheer dhalay waayaan kuma arag, waa ku imaanaya habeenadan. Laandheer laandheer dhale Asheed guurto waa kaa gabadhaas. Nin gabdhahaas heesta miya wax laga qaadi karaa? Thank you. Habeen dambe ogow asheeday, waa habeenkii raaqiyo. Waa yahay, hala soo qabto dadka, dadka hala soo qabto, dadka hala soo qabto, dadka hala soo qabto, dadka hala soo qabto. Haa, heesti heesti heestii ay dhiman aaw. Hadda heesti ma iisoo dirtay? Heesti ma iisoo dirtay? Hees ninna Algeriana u qaaday, hees nin Algerian u qaaday. Aawahe Mrs. Kheyre? Okay, so aan fiiriyo.
Ma fahantay? Dadaan isku hubin aad dabada u dhaqoosaahay cagta koos.
Allah, masayr masayr ajira masayr.
Soco.
What do you
Dheemankaaga ma aragtiday tiri markaa musqusha geshid. Labadooda yaa ark marka Ilaahay laga baqo.
Geeyada madow maa buuran?
Haa, saasay tiri. Naayaa, hoostaadaba ma aragtiday tiri.
Geeyada buuran way iska shaqaysa baay, way sacaataysa. Stop talking about that ku dhahay.
Geeyada madoobay caayaysa, waxay tiri reereebkayga ku siiyey.
Geeyada madow way ka qurux badan tahay ayada, qanjeedii afkeeda urayaa hagaajisa. So what are you talking about?
Ninkii waxaa la yidhi waa ka tegey, gabar dhex yaruu raacaa la yidhi. Xantaasna waa maqle.
Yaa laga tegaa?
Qanjey midda ha sameeyaan
Ma guursanba, ayadoo guursata inta lagu arko.
Ya xaaraan bay ninka kula joogtay.
TikTok oo dhan waxaa iswadwato dhan waa iswataan, wax xalaala ma jiraan.
Walle iyo bila aniga Soomaaliya haddaa imaada fuyuusaa raadsanaya, Ilaahay markaan ka boqo aniga ha.
Ilaahay haddaan ka cabsano waxaa isqaba may maqlaysaa? Inta isqabtaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Kow.
Naagta la yidhaahdo Maslaxo.
Kow, dumaashide, dumaashi bilan.
Gabadha la yidhaahdo Sihaam Tahliil.
Labo, ilaadeertay.
Gabadha la yidhaahdo
Qabyaaladana ka reeb yaa, daacadda ka hadal, daacada ka hadlaysaa yaa, qabyaaladan dhinac dhig, daacaddii wixiis qabo.
Qabyaalad manabay, dhegeyso. Gabadha la yidhaahdo oon jeclo Nairobi joogto oo la yidhaahdo hadda aroostay wiilka Cabdiftaax.
Rasmi Rays. Waa sax, meherkeedii bannaankay soo dhigtay, waa run.
Haa, Rasmi Rays naag waxaa waay naagtaas dhuq.
Waa run, ha, waa runta.
Dhuqdhuq ma qaadan.
Shiiq weli ani aan jeclahay aa isku meheriye meherkayga niyo shiiqaasaan bawacanayaaba lacalla by phone ha.
Waxaa kaloo xalaal isku qabaa, waxaa kaloo xalaal isku qabaa gabadha kaloo la yidhaahdo oo annaga dumaashida Wiilka Saleebaankaa qaba.
Saddexaan hayaa. Fatuush maxaa uga tagtay? Fatuush misdagaal shantiin. Fatuush misdagaal shantiin maxaa uga tagtay? Fatuush dagaal markaa la dhexeeyo.
Naa Faatuush waa madaxdii dhameeda Abgaale.
Hadda sheeg hee, ku dar hee, marka maa ku dartid marka.
Marwe haddii la yidhaahdo marwada koowaad waay Faatuush.
Ku dar hee marka, afar. Aniga dagaal kastoo naga dhexeey public wifi waa lagu daraayo, ku dar. Haa, ku dar.
Faatuush waa marwada koowaad ee Xamarna ma fadhido.
Haye, afar baan hayaa, soo qora kumiti ku dhigli idinka.
Waxaad ku dartaa gabadha Baaro maa la dhahaa, Baaro, Baaro.
Baaro dumaashida qurux, shan waa hayaa.
Haa, gabadha Ogaadeen.
Gabadha Ogaadeen waa hayaa dumaashiday, ha, shan. Baaro waa taageera, waa jecla.
Waxaa
Gabdhahaana soo caayinay ka mid tahay Baara aan ka soo hadlin.
Xamarna wax lagu qabo oo nah iyo nuh leh oo isqaba oonu aragnay waa ayo?
Maxaa qaldan? Xamar oo dhanba mafatuusho keliya laga qabaa?
Xamar Faatuusha laga qabaa, waxaa kaloo laga qabaa Gabadha Sihaam Tahliil baa laga qabaa.
Sihaam Tahliila laga qabaa.
Waxaa kaloo laga qabaa gabar kaloo ayadana wiil Saleebaa.
Malabana naya, malabana, malaba aawe bala ku degti lix.
Ah, malabana waa run, malaba Joognay waa
Lix. Shuushu Cabdallana toddobo.
Shuushu Cabdallah waa boqortooye, waa la qabaa taas ayada ciyaal maayada ciyaal maxaa ku soo daraysaa?
Hee, gabdhaha kale ciyaal miya?
Shuushu waa naag madaxee, madax waay, dadkaas waa dadkii hore.
Waa dadkii hore.
Dadkan dambe
Wallahi waa runtaha, waa dadkii hore, dadkii hore waa lagama hadlayo beenta ma waa madax boqortooye gabadhaas.
Gabadhaas qof afgaaban waay.
Gabadhaasi Ilaah baa iga sarreeya, ninkii guursada naag baa ku dhacday, Allaha u barakeeyo.
Oo kale been kuuma sheegayo gabdhaha.
Nasra Abtidoon dadkii hore waa Nasra Abtidoon dadaaya dee idinka bismillah.
Nasra Abtidoon waa dadkii hore, hadda
Dadkii hore waa dadkii kumiti ku dhiglow na dhaafa dee, maxaa qaldan? Batuula Kabuur, Batuula Kabuuraa lasoo qorayaa, waa Batuula Kabuur.
Nasra Abtidoon iyo naagta la leeyahay Bahaashi iyo waa gabdhihii hore hore u guursado u baxay, ayadii Cayuuni iyo Cayuunina waa jirtaa.
Cayuuni weli waa la qabaa, way joogtaa. Batuula Kabuur, Wiila Taako waa la soo qoray. Wiila Taako soo tii la furay maahan. War Wiila Taako ninka waa furay, way kala tageen saaxiibada iyo dhaafa. Wiila Taako maxay?
Taas waa garoob, taas waa garoob.
Waa Garoob. Tiimka ee Hani Qalanja ka mid tahay waa garoob weeye. Ha, tiimkeeda waay.
Dhegeyso.
Ha.
Gabdhaha kaloo meelahan balaq balaqloo xaaraanta lagu qabaa nagu soo dhisin walahlay.
Yaa ka mid a dadka xaaraanta lagu qabo dhaho waana la qabaa?
Way badan yihiin.
Codka ma kuu bedelaa mise sidaan waa ku hadli kartaa? Geesiyadaa tahay.
Wayaan ka cabsadaa marka aniga.
Laandheere, laandheere dhashay ku soco marka xaaraanta. Falastiin iska daa, dadka waaweyn oo la qabo waaye. Falastiin saaxiibadii waa jeclaa, boqoradda Xawaadle, naagta keliya aan la iga marin waayabe.
Falastiin naag weyn.
Naagaan la gaari gelin oo ganacsataa oo waaweynka waaye, ma yar yarkaana kusoo dhisaysaan.
Waaye, taasi maxaa ku qaaday?
Hala iskaaga fogaado, wallaahi anaa ka xiraya wallaahi. Naag gabadhaas la cid ka hadli karta midna ma jirto, waa boqortooyo waaye, saaxiibadii aan jeclaha waaye. Istaahil ma la qabaa lagu soo qoray.
Allahayow, maxaa wax ii muuqmuuqda waana sheegi karaynin mooyaane.
Ii soo qora, ii soo qora, anaa sheeg sheegaye, sheekay ku timide.
Maxaa wax ii muuqmuuqda? Allahayow, maxaa wax ii muuq
Waxaa lagu yidhi istaahil ma la qabaa? Maxaa uga reebta tiimka la qaba istaahil?
Tiimka aaminsanahay Istaahil waa marwo la qabo waxaas.
Waa Style diamond bay noo tahay, Style diamond bay wata, waa la qabaa.
Waa la qabaa, soo maahan? Maasha Allah, baarakum Allah wabaarakum caleyh. Ha, anigu waa aaminsanahay gabadhaas in la qabo ee marwo sharaf leh waa weliba. Ha, Istaahil waa wataa aniga.
Sooyay, dhegeyso.
Haye.
Naagaha nimanka ku dhegdhega ee fiyuuska ka raadiya ee ayaantan dambe.
Qoraalkana qofkaa ka baqaysidna ii soo qor, anaa sheegaya. Muudaan kuu gala, ku soco.
Waxaan ku dhahay naagaha ayaantan inta nimanka isku soo dhedhejiya, cilaan yaroo dhalla soo marsada, xaajigii, xaajiga baa yiri, xaajiga, xaajiga, aniga xaajiga waa nalaga soo dhex hadlaya. Haaqi intuu qaska dhaafay buu labada faruuriyood maraya. Ma soo sheegeen reer kumiti qofkaas?
Adkaatay. Soo qora kor commentiya, soo qora. Yaasmiinka meelaa la soo qora maayada saaxiibadee waa Yaasmiinka maal, ka fogaada.
Ah, gabadha
Ka fogaada Yaasmiinka meel, ha laga fogaado boqoradda.
Naga daaya aan weli dhiigaysanin.
Dadka cusubaa laga hadlaya, Mrs Unsiya la soo qoray.
Dadka cusub aan weli dhiigaysanin oo inta soo bandhigin, naga daaya.
Mrs Unsi weli bikra wehe gabadhaas, ninkeedu uma imaan. Yaasmiinka meel ha laga fogaado. Yaasmiinka meel aniga ayadaba isku midaan nahay, afkaana laga qabaa.
Maya, waa wuu u yimid, waa la bikri jabiye.
Walle.
Nabad.
Yaasmiinka meel ma loo yimid? Hadda isku mid baa noqoteen.
Baqajin baraarka.
Ilaahay kuu maqan Yaasmiinka maale, tim drama maanta kusoo qabatay, shataraalka kusoo qabtay.
Baqajin baraarka.
Maasha Allah, hambalyaa leeyahay saaxiibadii, waa jecla Yaasmiinka meel.
Aniga habartay.
Mrs Unsiya lasoo qoray ha.
Calaa kulli xaal, ani waxaa kuu sheegayaa dadka isku dhedhejinaya oo xaaraanta ku qabo ha ka fogaadaan xaaraanta.
Mrs Unsi xaaraan miya? Xalaal maan miya? Mrs Unsiyey, shatarlaydka team drama ku soo qabtay. Rasmi Rays meherkeedii bannaanka keentay, adiguna meherkaagii bannaanka keen meeshii lagugu mehersaday. Ha, satarlaydkii ku soo qabtay daraamadii.
Ilaahay baan ka cabsanaynaa mawt.
Ha, marka hadda meher ma jiraan leedahay miya?
Maxaa ma jiraan? Marwadii koowaad baaba soo sheegtay dadka xaaraanta isku wasay afka igala baxaan bay tiri.
Walaahi waa run. Ha, xayaad kaajal, xayaad kaajal way soo hadashay.
Marwada koowaad.
Kow. May ex dheh, marwadii ex dheh, koowaad ha dhihine. Ha.
Walaa ani marwadaas waa aaminsanahay kolley.
In adeer, laakiin maseerka waa laga dareemaya soomaan, maskaxdii wareertay.
Wallaahi bilaa waa maxaa laga dareemayaa nin xun oo kaa tagay
Beela maafiyana ku darhee, beela maafiyaa ka tagtay, maxaa qaldan? Nairobi.
Yaa qabanaya?
Nairobi markii la joogay mase shukaansi u ahaa?
Naa walaala, idhaaf idhaaf, khayr Allah ku siiye.
Hee, magaaladay kula joogtaa miya? Hadde markii aan may ayada, laakiin marwe meehena, shukaansi tir, waa laga qaldaya. Beela maafiya.
Yaa marwo ka dhigay? Yaase mehersaday? Yaase guursaday? What are you talking about?
Hadda kiyaa sheegaya dee, Prince sheegaya, waxaan ka kasaynaa.
Dee waa inuu guursadaa aragna markii la guursaday.
Xabi Axmedka soo qoraysaan iska dhaafa. Xabi Axmed waa garoobe, lama qabee, faraha ka qaada, ka fogaada Xabi Axmed.
Allahayow, maxaa Xamar dad niman la jiif jiifa aan wax qabin.
Soo qorheenoo adiga qoraalka waa fiirinooyaaye ha.
Allahayow, maxaa dad niman hoosta uga jira?
Fartuun Balbalaarka iskaaga fogaada, marwo sharaf leh waaye, midi ku dhiigle, kaftanka ka reeba dee.
Alla reer kumiti maxay wax og yihiin? Cid ka dhegaysatay la'yihiin.
Fiiri, waxaan ku weydiinayaa Anzaley, hadda haddaan ku soo qabto maxaad noo sheegaysaa, Anzaley? Daraamaa socotay, Anzaley, sug, Kenya ma joogne.
Haa, Kenya ma joognays, celceli, idhegeyso. Hani Sharaf bisha lixaad way istuuraysaa, adkaat.
Waa istuurti, hambalyo. Maasha Allah.
Hambalyadeeda waxaa ku haysatid waa qalad.
Maya, weli waa haysana, weli tiimkaaga ka mid tahay ilaa ay istuurto meherkii.
Haa, marka weli isma tuurin, way istuuraysaa naag ilaahay ku Haa, maya, ma arrintaa waa la hubaa, arooskii qarnigaa soo socda.
Allah na gaarsiiyo. Haye.
Arooskii waxaa soo socda 7 iyo 8 wadan, 18 wadan lagu dhigi doono.
18 wadan?
Haa.
Kow.
Wadan aan lagu dhigi doonin Hani Sharaf ma jiro arooskeeda.
Ninka yuu yahay marka?
Nin Ilaahay wax siiyey.
Qabiilka.
Qabiilka adna waa ogtahay, adna waa ogahay waa.
Habar Gidir miya?
Ah, waa in adeerkeed.
Ceer ceer gaajaa raacin rabe.
Calaaya kulli xaal iskaga fogow si toos ah.
Haddaan wacayaaba.
Hani Sharaf bisha lixaad waa haloo tuma hani. Utuma, utuma, utuma.
Tumaheelada Baraysa uga dhigayna waan.
Utuma heelada utuma. Ha, wallahi billahi. Iska shaqaysay.
Utuma heelada, waa Hani Sharaf, utuma heelada, utuma, utuma, ma ku maqlaysaa?
Fiiri, taashki loo xiri lahaa, taashki loo xiri lahaa hani. Taashki Hani Sharaf loo xiri lahaa waxaa laga dalbay. Waxaa Laga dalbay.
Intee laga dalbay?
Wallaahi billahi talaa wadanku ka dalban yahay.
Hani Sharaf ee hambalyo.
Ha. Dhaxdina taakay u noqoto.
Aniga hani aniga samidaab waa ku mahad celinaynaa. Arooska goormee? Waa qarniga?
6da bish.
26da insha Allah.
Maasha Allah, wiilka yuu yahay? Cidda cidda ciddana igu taabo, cidda igu taabo, ceer Habar Gidir.
Aad iyo aad nin Habargidir oo ceer hore ayaa.
Inaa Habargidir ahaynba kama kormarayo.
Nasab nasab dhalay. Nasab yayseelay.
Nin Gurceel ku dhashay.
Gurceel ku dhashay weliba ama Gurceel uu egyahay.
Oo ganacsadana la yiraahdo maalkana Ilaahay siiye.
Ama uu egyahay olol ama uu egyahay.
Ilaahay baan ku dhaartay, qurux Ilaahay waa siiyey.
Walaalay waxaana dhiiqaay gelin Allah lama.
Waa lagu maqlayaa, qolkaygaa ku xiran tahay dhammaantoodaba. Waxaa lagu yidhi Hani Qalanja arooskaaga waa sugi la'nahay, arooska qarniga. Hambal iyo Xanfareshna waa joogtaay oo recordingka u daaran yahayna.
Ala aada mahadsantiin, Allah idin barakeeyo.
Xanfaresh.
Mid labaad, Hani Sharafey, imaada soo wicin, laakiin anuu saas baa xagta kusoo helay.
Maya qalbi, wicitaan ma u baahni, naag la casuum waa ka weyn tahay isxilqaan.
Midaan waana tuugo, ogaawe, iska jar, waa tuugo.
Waxaa commentiga lagu soo qoray ninka ganacsada weeba la seexan jira, ma qabin miya markeedii hore?
Yaa u dirsaday? Yaa u dirsaday?
Ayaa waa qaldanta ma aniga faarasa.
Weligiis intuu kala jiibsaday labadii qof oo isla socota ma lala jiibsaday naa kuwiisosoy dadka jalaska ahaa aqrininka kumitigooda.
Gabadha fiiri. Maya, anaa dadka ka qancinaye, dadka anaa ka qancinaye, anaa ka qancinaye.
Ninka ku shukaansanaya waa la soconaysaa, waa la soo waa saaxiib bay ahaayeen.
Hadda Anaa dadka ka qancinaya, ii kaadiya. Hadda aniga gabar ma yihi, laakiin hooya ahay, alxamdulilah, oo madax bannaan baan ahay. Waa shukaansada, alxamdulilah. Nin hadduu yidhaahdo waa kuu imaana, aniga bannaan iyo dariiqyada ma la wareegaya, guri baan deganaa walaa 2 mitira gurigaygu iigu imaanaya, fadhigaasaan ku shukaansanayaa, waa u karinayaa cunto dee. Gurigayga qof jeeg maxaan ugu karin waa ninka waa shukaansanayaa dee.
Meesha laisku koraa markhaati bay ka ahayd.
Xanfareeshay cabsi.
Nin xaaraan kugu wata xalaal.
Niya xanfireeshay, xanfireeshay gabadha ka dhacday.
Mana guursanayo, absolutely ha.
Ah, xanfireeshay gabadha ka dhacday.
Dhooqadiyo banool be.
Kala socotiin siilka sii yeedha ku dheh habeen damba taleefonka idinka qabtee.
Wallaahi bilaa taasaan ku
Oo dara nin siin la siiyey aroos iska daahani Sharafey, xataa dahabka aan arkay kuuma gadeen.
Ku taabta ku dheh habeen damba taleefonka balowga ku saaraa.
Midda labaad, ma og tahay naa kuwiisosoy dahabka loo soo gaday?
Laakiin runta ma Hani Sharafee, runta ma isku sheegina, shukaansiga waa la isu shumiyahay. Haddaan la isu shumin shay dareen iskugu qaada la iskugu guursaday.
Haddii la shumiyo.
Amaa la isu siiyaa, waa la isu shumiyaa.
Aala shumiyaa sister.
Laakiin haa, saasii dheh, saasii dheh.
Maya haddaa
Shukaansiga dhanba shumis waay.
Lama shumiyo.
Kuwiisosoy.
Wada kulmaa haddaan la isu shuminayn.
Naasaha hoosoodan iska dhaqa ku dheh, naagaha urka badan oo
Naagaha Xamar joogiyo naagaha.
Waxay igu soo wacday inay dambaajiseen.
May, walaa ani waa ku jeclaa, waa ogtahay Hani Sharafe, kaama kaftamay, waa kula kaftamaa.
No qalbi.
Kalsooni aan kuu soo wacday in adeertay, weliba xagga reer ayaa laha iska xigsanaa.
Naagta waxaa tiraahdaa way tagta ku dheh, nin xitaa nin oo garbaro soo feeday xitaa aniga maraba wiil bikra abaayo usheeg anaa.
Wayo, way.
Bilaawaayo.
Jah. Ay, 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 ay.
Wiil abaay, wiil.
Alla waa ka xumay arooskayga haddaan joogi lahaa. Wayo way, hadda anigana waa iscayilisaan boodboodi lahaa. Way way, shuba hadda.
Feela naagaha nimanka naagaha qaba ka daba ordana joojiya dheh. Wiil adoo u jeedi nin
Saabatee maba badboodi kartid.
Kasoo tegin.
Ku boodaa.
Naasada.
Waa
Hani Sharafena fiiri, ii soo dhaweey moobeelkiisa dhaweey. Hani Sharaf, mii maqle?
Yaa xilligaa xadlooyo.
Hani Qalanja waa.
Haa, mii maqloosaani?
Ee.
Qalbi Ilaahay waa kaa taxadiray, cayayaanka ayagaa isku mashquulaan.
Mayna adeerkay macaan, aniga nin shisheeye walaal macaan uma dhaxo. Nin adeerkay
Ani adigiba siilka qabyaalad baa ku bixinaa. Walaa anaa qabyaalad baa ku dhiibnaa.
Naagaha waxaa ka dhaadhacsan guur qabiil malaa u sheegay ninaan ka qaadan karaa u dhiibanaa.
Ninaa Habar Gidir ahayn ba ilma inay iga dhalo maba rababe.
Nacam.
Baalka qabyaalad baa ku dhiibnaa anaga.
Laakiin 2026 money talk, walaal, lacagtaa hadasho hadda.
Ah, lacagta hadasho. Midda labaad, hadda adi fiiri, naagta waa xamanaynaa.
Hani waa isbedeshay.
Telefoonka ku damino.
Hani Qalanji 360 kala wareegtay.
Hadda aan xamanay demi, wax badanaa kuu sheegi lahaay.
If you have money, you are delicious.
Naagaha maanta daraamada anina ii kaa soo gashay.
Naa.
Maya, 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 haniyey, maya, maya. Anakoo sheekaysanayno, waxaan ka sheekaysanaynay gabdhaha la qabo oo sharafta leh, marwooyinka sharafta leh, iyo gabdhaha aan la qabinoo waa lay qabo suuqa ku joogaan. Kadibna waxaan dhahnay Hani Qalanja hadda tiimkeeni single-ada Hani Qalanja naga xaroonayso. Hani Sharaf, Hani Qalanja jeceliyaa. Marka waa inaan u hambalyeennaa, saasaan ku timid aan kuusoo wacnay maadaama naga xaroonaysidoo tiimka marwadaa gashay.
Dhammaantiin reer committee aad baa idin jeclaa. Waxaa waaye TikTok beriyahan waa ka mashquul waayahan oo dhan waa idin
Walaa aniga xataa waa ka mashquula TikToka beryahan. Aniga xataa walaa waa ka maqnaa, maasha Allah. Tim daraama xataa way maqneed beryahan.
Ah, walaa waa la wada maqnaa, walaa waa wada maqnaa.
Marka
Media inaad ka gaarsatid caafimaadkaaga ku jiro.
Aad iyo aad. Laakiin fiiri, hal su'aalan kuu qabnaa haddaan nahay tiim daraamo. Markii hadda aad guursatid oo meherkaaga dhaco, social media oo dhan ma ka baxday mise waa ku jiray Snap iyo TikTokba?
Hadda ahaa le ahaana aniga maxaa mana ku jirin, mana ka bixiyo. Xataa hadda isticmaala isticmaala, mana sii dhaafina, mana sii
Waa ku ganacsataa hadda kuwii sooy sooya qoftan ganacsiga ka furatay TikTok see uga baxdaa?
No, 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 nolosha guurka ma aha yani nolol laisku cabiidinayo ma ahan guurka, sister, maxaa?
Haa, ani mid aan shukaansado wuxuu igu dhahay, mataqaanaa?
Ani nolosheeda qofna bedeli karo.
Allah abaayoy, aniga mataqaanaa mid ani hadda aan la sheekaysto wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, hadda waa TikTok waa ku jiri kartaa, waxaarti waa qasi kartaa, laakiin maalintu meherkeena dhaco aan ku guursado yidhi, TikTok dhan ma arkayst.
Ee adiga Ma og tahay, fiiri, markuu qofka dhaqan xumo
Aniga maxaa sameeyey mataqaanaa? 360 aan kala wareegay.
Adi dhaqan xumo baa ku wadaa, daraamo lee wadataa ma?
Haa, aniga daraamo leh wataa, aniga dhaqan xumo ma ku wadi, anaa asturana.
Caadi waaye.
Midda kale, ani anoo qaawan ma soo geli TikTok, ani anoo asturana iska soo gala, abaayo.
Fiiri, qofka suuya hadduu kugu barto
Haa.
waa inuu soo kugu qaato, waa mafahamtay? Kan maxay ku bartay masaajid maa ku jirta markaan baranaysa?
May laheeka Allah, masaajid ma ku jiro.
Bise saa haddaad igu qaadi karaa buuxa ka bax.
Beentaa maahan, aad iyo aad. Anyway, Hana Qalanjo.
Waxaa la yidhi ishaada nima ishaada wax lagu arka maxay qabto? Ishaada wax lagu arka lagugu tuaan.
Aad iyo aad.
Wax lagugu arka le waay qalbi.
Ani horta mid ma dayn kari.
Cayaasi aad tahay naag jilacsana, cayaasi haddaa taa saartaa lagaaga yeela saa suura uu kaa yeelana qofka, laakiin waxayna diidi kartid waxna yeeli kartidaa wanaagsan.
Nacamtu billaah. Hani Sharaf, qalbiyey, waa ku salaameynaa, hambalyaan ku leenahay, waa kuu sii hordhaceynaa, maalintaadana waa kuu hambalyaynaynaa insha Allah. Maantana hambalyaan ku leenahay. Haye, waa ku salaameynaa. Ha, waa Hani Sharaf oo mardhow arooskeedii yahay 26-ka bisha lixaad. Hambalyaan leenahay.
Adi fiiri, qanjayga hadal bal marka jooji.
Qanjay maa ka hadashidaadi? Maxaa qabanay?
Ugu Waa i dhacdee.
Maxaa qabanay adi? Ma ku dhacday?
Bacaw yahay jiiste maxas jacay igu dhajis bacaw yahay.
Haye, ka hadal he markii hadday ku dhacda naagta sheeg, maxaa kugu dhacday? Kaamirada fura.
Ani ma dhicine, jamaada alaab u dirsaday, ma ogtahay Soomaaliya kac iiga alaab iiga soo gadaan dhahay, ma fahanti?
Kow.
Alaabtii dhanayba naga cadayba, waaba naga bedelatay alaabtii, alaabtayni ay bedelatay alaabtii, maxaa la dhahaye oo alaabtii iida dhaheed ay noo bedeshay. Markii dambe lacagihii oo la bixiyeyna waxayba dhahdayba alaabtii garoonkaaba laigaga reebtayba beenteed.
Okay, gabadhaani Jamaad ayada maa tigidka usoo dirtay?
Damee Abgaal dameeraale ay ka tahay. Haa, Jamaala kasoo usoo jartay tigidkii waxaas iyadaa usoo jartay, ma fahamti?
Jamaad hadda marka waxay u shaqaysaa qanjeydaana u shaqaysaa miya?
Waaba la dhacay Jamaad, waa is waana kasoo xiratay ay Jamaad caytinay eber ka siisay ay kusoo siisay, ma fahamti? Jamaad.
Baasaboorka Jamaad ma laga haystaa mase weli waa waxa waa way
Lagama haysto Jamaad, dadka maba isku dadarta, ma fahamti?
Haye.
Goonitii ay iska tahay maskiinta waa, ma fahamti? Mana dadka kulkululoo qaylada badanna ma aha.
Marka maskiinnimada ay ku arag nafsigeedii aa soo dilaacay, ma fahanti?
Waa fahme.
Haa, boolistana kiisaa ka yaalla oo dhudhuumasha ay ku jirtaaye waan raadinaya meesha Xamarna kiisaan ka dhignay.
Qofkan ii soo diray ee Cabdiqaadir Booska xaasidaa tahay. Cabdiqaadir Booska aniga saaxiibkee waaye. Haa, kama hadlayo Cabdiqaadir Boos, waa legend. Ninka raggana waa ninka dhaco, kufo, istaago, kufo, istaago waaye. Nin aanan dhul marina dhaayo ma lahan ee Soomaalida ku tilmaamta. Marka Cabdiqaadir Boos waa legend, laandheere laandheere dhalayaa, Hawiyaa oo Hiraaba oo Abgaala oo Waceeslacaddaa oo baarka saraa. Ninka hadda xafaayadda idiin xiro waay. Markaa rabtaa inaad isku xaartaan oo idin dhaho xiro xafaayadda aad xirataan. Cabdiqaadir Booska yaa wax dhigi kara niyo? Ninkaa nin soo halgamay oo soo jabay waaye. Ah, ma waca Cabdiqaadir Booska, saaxiibkay waay. Ha, halaga fogaado Cabdiqaadir Booska. Ana waa wataa, kama hadlaya Cabdiqaadir Boos. Ninka ragga eh waa ninkii kafo oo kufo waay. Marka Cabdiqaadir Boos.
Qolka suuqa beryaan maxaas iiga soo turturta baxaw yahay?
Maba joogiyo, goorma aniga igu aragta qolka odaga?
Waa joogta, waa joogta habeen.
Xilli dambaabay maadaay. Xilli dambaabay maadaay. Xilli dambaa imaadaa walaal.
Allahayka Allahs barto ulaan kaa badinayna anaga. Mar dambe la isoo tuur aadi soo sooyey haddaan ku jibini wayne. Ha isa qabo. Sooy. Sooy.
Hadda bal soydaan ku hayso yaa, bal hadda habartaa maxay noo sheegaysaa? Adeeray, hadda maxaa noo sheegaysaa walaal?
Abaya, habarnimada waa isla Dibtaa ka dhex hadlaysa ma daween eh.
Xijaabka wuu soo saaraa, ku haystaa.
Habarra ku haynin, habartaba waa naaga.
Deg, haa, deg walaal. Habarta laftirkeedaad ka dhex arkaysaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo leefkan ka sii baxayaaye. Kuleelka adduunka ay ahaayeenoo meel meeshaanaan rabaa inaan marmaro oo laba geesa dhac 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 jeesta jeesta ku qaado. Haa, Anzaley, kaamiradaa furanaysa daartina ku soo celiyo. Kaamirada furo. Haa.
Siday adiga waxaanaas ita tuuri maxay aasnimadaada gacanta maa ku
Ani ma ku tuurin, hani qalanja ku tuurtay. Maxaanay igu haysataa?
Abaya, maxay ii tuurtay? Hanad intay joogtay?
Haa, hani qalanja ku tuurtay, ani ma ku tuurin. Alla heeka Allah. Haa, alla heeka Allah. Aniga totally ma ku tuurin. Hani qalanja ku tuurtay.
Badana bacaawtan hayto.
Heegina waa iska dhameeyey.
Aya, maxaa sii tuuri ani?
Caagad wataa.
Duqi soo qabataa, duqi daay. Soo qaba, soo soo qabanayso. Waaw. Wixii ay wixiina waa igala baxdi miya? Wixii maxaas igala baxdi bacaaw yahay?
Adiga fiiri, waxaan ku weydiinaa Daahir Cabdulle Calasow gaada la goosa weyne maxaa ku jeceshahay Anzaley? Daahir Calasow waxa kaala dhexeeyo oo aad u jeceshahay oo habeen iyo maalin u kor taagan tahay maxay tahay Anzaley walaal?
Adi maan ku jeclaan lahay taas.
Anzaley, Daahir iskaaga fogow. Anzaley, Daahir iskaaga fogow, haddii kale ani adaa isku dhaceena Anzaley. Ha, Anzaley, ani adiga waa isku dhaceena ama Daahir Calasow waa ka fogaanaysaa.
Abaya, fiiri fiiri, ninka horta ninka aniga dhan waa naga dhexeeya, bahyar iyo bahween aan nahe. Saa ayaa yeelina. Adi idhaaf, idhibina, shaqaha iga dhigina, idhaaf.
Yaa bahweyna, yaase bahyara?
Adaa bahweyn, anaa bahyar ah. Maxaa marka maxaa iska bedeli kartaa?
Walaal, aniga Bahweynna miyi, bahyarna miyi. Wadaas anintay keena ani odaga Daahir ah. Anzala way caayaysaa.
Taasaa maxaad ugu masaari duq, maxaad uguma masaaraysaa? Saan u yeelyeelanaysa hadday waa caddaat, hadda waa gaduudatay. Fiir fiir, afka hataa waa ka madoobaatay. Bacaaw indho xun. Soy soy, fiir, waxaan kuu sheegaya islaantaas maanta maxaad u falaqaynays? Maxaad soo aragtay?
Anzala, islaantaas hadalkeeda lablabaa. Aniga hadallada qaar oo lablabalada iyo waxyaabahaas dhanba ma jeceliba. Duulala igu kaco. Ha, quraan isaar Anzala, quraan igu tuf maanta, horta jimco waaye.
Waa kugu tufaya istaas.
Waxaad iigu tufaysaa.
Soo qabo bal. KB soo qabo, KB aan beri anin ku qooqanaya, soo qabo.
Afartayda wiil iyo gabadhayda, shanteeda caruur, Hooyaday macaan, wiilka keliya dhashay, Labada gabdhood ay la dhalatay, dhammaanteena familkeena dhan noo duceey bal horta.
Ani horta waa kuu ducaysoysoy wallaahi. Maalinaan kuu duceey. Jawaan, jawaan rabbi tale soo qabo bal, jawaan rabbi tale waa.
Maya, qof ma soo qabana. Marka ii ducey sidaan qof soo qabanaa.
Okay, aamus hooyo, weysadan waa iga jabtay.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Hadda iga jabtay. Weysada waa iga jabantay, ogow. Waan iska ducaynaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Iska duceey.
Ilaahayow, casir iyo maqrib laba dhexdooda la joogaaye.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Ilaahayow, sooysoy muraad ay leedahay, rabbi ow raxmaanow, muraadkeeda shar haddaas yahay ka qaba, haddaas shar aheenas kheyr yahay ilaahow u sahal. Ilaahow ilmaha la kori, ilaahow gaalada ilmaha ugu qaba, ilaahow idii faamilkeeda ilaali. Ilaahayow rabbi ow raxmaanow, adaa dhulkii cirkaba sameeyee, annaga alla adaa nalehe. Ilaahayow rabbi ow raxmaanow, addoontaada muraadkeeda kheyr ugu dhigo, ilaahow u oofi muraadkeeda. Gaal hadday wax ka suga, ilaahow degdeg ugu soo bixi. Haddii ay wax ka sugaynina shartiis ilaahow dhinac ka mari. Waalidkeeda ilaahayow, hooyadaad aabeed hadday nool yihiin, ilaahayow u barakeeyo, cumri dheer oo cibaado leh usii. Ilaahow rabbi ow raxmaanow, hadday dhinteen ilaahow u naxariiso. Ilaahayow iyadana marmaraysay u joogta ay dhahdaa wixii maxay ahayn ay dhihi jirtay faqashayda may ahayd. Waxa aan ka saynin ay dhahdaa iidan waxa xun ilaahow ka reeb. Ilaahow salaada ku hanuuni. Ilaahayow il dad ka qaba, ilaahow bacaw afkiisa ka qaba, afleeble ilaahow ka qaba. Ilaahow rabbi ow raxmaanow, dulduleelaha waxa kasoo fiirina ilaahow hindhaha tir. Ilaahayow ilmaha la kori oo ilmaheeda baari ugu dhig, cumri dheer oo cibaadada ilaahow sii, waa masaakiine. Ilaahow ilmaheeda caafimaad u sii. Ilaahow nin kheyr qaba, ilaahayow kbiba ha ahaadee ama Daahir Cali Sowba ha ahaadee, wax kheyr qaba sii.
Bismillaahi الرحمن الرحيم. Kasoo laabo.
Ilaahow Guriceelba ha ahaado, Guriceel waa
Maya, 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 ducadaas ma jirto. Muudkaan galay anzalay ducadaas.
Muud maxaad ii gelin? Waawa duceyn.
Maya, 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 maya. Fiiri, ninaa isla soconaa jirto oo aan saaxiib nahay. Fiiri, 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 aniga suuqa ha iga xirayaa. Aniga odayaashaan TikToka jooga suuqa ha igaga xirin aniga. KBB iyo Daahir Calasow iyo Gurceel may jiri.
Daahir Calasow iyo KB yaa yar, KB yaa yar, KB yaa yar, KB anaa arkay, kamera ka arkay.
Ina
Daahir Calasow waa
KB markaan uurka lahaa abaayo, aniga dhan wejigaan ka barar moogta camanka.
Haa, haye.
Dhanaa fida.
Haye.
Waa kici waaye.
Ani camal wejiga ka
Waaga uurka lahaa soo xasuustaa.
Allah, ani hata bareeshagaas waa igu dhacaa. Ilaahay KB gacanta kuu gelina ama kan waxaas naaglaan u yahay, ani makasaa ilaahay oga ilaa asagan ilaahay wax khayr qaba hasi.
Aamiin.
Ee markaan ay tahay salligii faataxada, asxaabta kor joogta iyo kuwa hoos joog, ilaahay ow rabbi ow raxmaan ow ducadeena aqbal. Maqrib iyo casr laba dhexdooda la joogaa.
Aamiin yaa Rabbi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين، آمين. قل لا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Ilaahay ha kuu aqbal. Teeda kale waxaan kuu sheegaa.
Okay. Sug.
Wayse la'aan ha soconin.
Sug. Sug, ducada ma dhammaanay, sug.
Waa dhammaatee, wayse la'aan ha soconin.
Tiimkayga oo hoos joogto hadda sughe, tiimka hoos joogto oo qolkaana daawanaya maanta waa jimco. Kuwo waxaa ku jira muraad leh, kuwo waxaa ku jira culays saaran, kuwo waxaa ku jira carruur autism haysto, kuwo waxaa ku jiraan ilmahoodaan hadlaynin oo hadalkii ka soo daahay, kuwo waxaa ku jiro oo dan yar oo maanta aan waxba haysanoo koob caanaha xataa ilmahooda dabka uga shita la'san.
Waa run.
Qof kasta culays baa saaran, dhammaantooda u wada ducee inuu culayska ka wada qaado.
Wallaahi. Adaaba ducoynaya, amiinankaa dhaha wad.
Ma ducada adaa shariifada ehe ku
Okay. Okay, ilaahay ow rabbi ow raxmaanow, ilaahow rabbi ow raxmaanow.
Idinkana gabadha shabqawow ka dhigo ka
Addoonkaadaan nahay, addoonkaadaan nahay.
Keligeedaan ballaariye.
Ilaahay ow rabbi ow raxmaanow.
Yareeya aniga.
Asxaabta hoos joogta intii ilma ay ka xanuunsan yihiin, ilmaha ilaah u caafi.
Inti oo maxaa la dhahaaye gaala haysata, gaalada Allaha ka fuji. Intii sharci la'aana sharci kheyr qaba Allaha sii. Intii waalidkooda dhintay dhimatay, waalidkooda Allaha u naxariista. Intii ilmaha ka xiran yihiin, ilmaha Allah ugu soo faki. Intii ayaga la haysto oo waxyaalo lagu haysto, Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan ow ka qaba oo ayagana si fudud ugu soo dhammeey. Intii Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan ow ilmo rabta, ilmo kheyr qaba sii. Intii nin rabta, nin kheyr qaba Allaha sii. Intii muraad leh oo muraadkooda oo macsii lahayn, Ilaahay ow i muslim dhibkiisa ahayn Ilaahow sii. Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan ow casir iyo maqrib laba dhexdoodaan joognaa. Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan ow anin dad badanaan qur-aan saaraa, gabdho badanaa culaas aasaastaa, culaaska ka qaad. Intii culaas aasaastaba Ilaah culaaska ka qaad. Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan ow meel maal kheyr qaba sii. Intii maal haysanin Ilaah xoolo sii. Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan ow gabdhihii furistooda iska badatee, intii ilmaha haysato ilmihii lagu dayacay, Ilaahay ow wax kheyr qaba sii, ha ku ceebeynin masaakiintaas ay haystaan. Ilaahay ow intii deen lagu leeyahay deenta ka bixi. Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan ow addoommadaadaan nahe, Ilaahay ow naga aqbal oo naga ajiib. Ilaahay ow yaa Rabbi yaa Laciif, yaa Rabbi yaa Waduud, yaa Dur Carshi Lmajiid. Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan ow muraadaan leenahay, Ilaahow muraadkaayna noo sahal oo macsii ku faatixada, salliga iyo faatixada waa isku dardarsamee ducooyinka.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ilaahay ha idin aqbalo. Dadkaas loo wada duceeyo dhammaantiinaba ducadaas Allah idin aqbalo.
Haa. Wallaahi. Ilaahay ha noo wada aqbal, Ilaahay ha noo wada aqbal. Waalidkeen Allah u naxariisto, Ilaahayow.
Idinkana.
Malaya waalid taada kale waxaa samayni markaa salaad weysada dhowro, weysada yay kaa jabin, ma fahanti? Taada kale intaas tukunin ka horena cadiga maaragtay, cadiga si fiican u cadigaysa, waayo adigoo carfaay Ilaahay hor istaago, Ilaahay hor bari. Tan kale maxaa la dhahaaye, salaatul zawaal, salaad waxaa jirta oo duhur intii la gaarin 6 sac shab amasena 5 sac iyo 30 markay tahay la tukunayo. Salaadaas ayto tuko afar rakacadood waayo oo ataxiyaad dhexda laga gelinaynin. Salaadaas wallaahi haddaas tukutidaan ku dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi, muraadkaada oo macsiileenas degdeg ku helaysaa. Taas anaa arkay, garantil waay.
Soo markii iigu horeysaan arka ma habartaan daalan islaantaan ka dhammaatay walaal 70 jir. Ilba adeer.
Intii muraad leh.
Ma xoogaa shabqawo ma ka dhigna Anzal?
Muraadkooda
Ha.
Mise waa ka
Anzal shaqo saacadaan ku xiraynaa marka qabiilada ka dalbanay si waa si toos ah.
Ha, gabadha wax dabka u shida oo idinkana.
Okay. Anzal.